Halkani waa RTN.
Kulan wacan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Farxiya Cabdalla Muumin ah. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. 14 hay-adood oo ka shaqeeya arrimaha samafalka oo baaq ka soo saaray wax ka qabashada abaarta ka jirta wadamada Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto. Golaha deegaanka magaalada Hargeysa oo digniin u diray ganacsatada sarifka lacagaha, iyagoo sheegay inay sabab u yihiin kor u kaca ku yimi qiimaha sarifka doolarka ee magaaladaasi. Qodobada dhanka dibaddana waxaan idinkugu hayaa madaxweynihii dalka Gambiya oo ugu dambeyn aqbalay in xilka uu wareejiyo.